Kii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa.
Ma dhaafo, ma dhaafo, Muqdisho kama dhoofo. Dareen miray laabta midaan arkay maanta ayaan maylaawa, mid kale uma quuro. Ma dhaafo, ma dhaafo, Muqdisho kama dhoofo. Dareen miray laabta midaan arkay maanta ayaan maylaawa, mid kale uma quuro.
Hey, tell us, what do you want to tell about the Indian Ocean? Do you know anything about the Indian Ocean?
Six times bigger than the United States.
Say why?
Ma dhaafo, ma dhaafo, Muqdisho kama dhoofo. Dareen miray laabta midaan arkay maanta ayaan maylaawa, mid kale uma quuro.
Do you like living in Mogadishu?
Yes.
Why?
Because I can have fun and I learn the Quran.
Okay, beautiful. Okay, Hassan, say hi to the camera. Everybody's watching. Hassan, look, everybody's watching around the world. What do you want to tell them about Lido Beach in Somalia?
I don't know what to say.
The Indian Ocean, what else? What was the other fact we learned about the Indian Ocean? That was kind of cool.
I want to jump off.
You forgot? 72 million.
Yeah, I didn't know.
Square
meters.
Okay, sure. All right. Lido Beach, this is Somalia, guys. Look how our kids are enjoying this beautiful country. Let's go. Let's go back to the base, yeah?
Integration TV, brought to you by Turkish Airlines. 33 countries, 51 cities in Africa. Widen your world.
Today's seminar is about social media for social impact. Please let me welcome Hodan Nalayeh.
Aniga waxaan ahay gabadhii ugu horreysay oo af Ingiriis TV soo saarta Soomaalida dhan meel walbay joogaan daawada. Dad badan baa jira anigoo kale ah. Thank you. Dad badan baa jira anigoo kale ah oo waddan kale kusoo koray oo Soomaaliya waxba ka aqoonin oo dadkoodii waxba ka aqaanin berigii hore. And haddana raba inay wadankii soo laabtaan, dadka wax ku faa'iideeyaan, dadka wax baraan. So af Englishka TV-geena ma aha just wax la daawado oo TV ah. Waxa waaye wax noloshaada ku bedeli kartid, saa u horumartid, sidaa nolosha bedeshid, sidaa waxaan hayaa always dream killers, dadka niyadda kaa jabiya, tustid waxaad tahay. Sax maaha? How many of you guys know any dream killers? Dad niyadda kaa jabiya Soomaaliya. Haye, how many know? Ii sheega gacanta saara. Okay, so let's hear your dream. What's your dream?
Ani dreamkay haddaan ii sheego waxaa waaye inaan noqdo specialty psychiatrist. Somali psychology problem aanan haysto before, yani haddii anaga physicalkeena ma ahan, mentalkeena waay. Waxaa rabaa hool deeqayso 2000 oo qof inaan wax kasoo jeediyo.
Anina aan iskoolka u socdo mise jaamacadda aa buuggay wato, calooshaa ii hurto wallah. So dreamka ugu weyn aa leeyahay maxay tahay? Ilmahaas darbijiifka la dhahayo inaan wax baro, magacaas darbijiifkana aan u bedelo inay noqdaan ubixii mustaqbalka iyo rajada Soomaaliyeed.
Dhib ma lahan. Marka waxaa riyadeyda ugu koowaad waxa waaye anigu oo hamigayga ugu weyn inaan bedelo waddankan dunsan.
Lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado.
The first question we're going to start with for social media. Everybody knows what social media waxay tahay, right? What's the most popular social media Somali ay use gareeyaan? Who can answer that question? Snapchat?
Facebook, Twitter, etc.
Haye? Haye? ETC?
Means
What? Did he say Instagram? What?
It is insurance.
Huh? Which one?
Iyo wixii lamid ah.
Oh, wixii lamid ah. Okay, I was.
Social media. Somalida, we know understand that there's a different marketing for every social media platform. So qof Soomaali ah maanta wuxuu maleynayaa Facebook kaliyan gelayaa and wax walbaan kusoo qori karaa. So how do we use social media in the right platforms in the right way?
Integration TV, brought to you by Turkish Airlines. 33 countries, 51 cities in Africa. Widen your world.
Welcome to Integration TV. We are still in Mogadishu, Somalia, exploring this beautiful nation. And guess what? Meeting inspiring Somalis who are coming back to change their country, because that's the people that I love to meet. People who care and who want to contribute. So I'm so happy that I've met someone 2 years ago actually in Hargeisa. And today I come back to Mogadishu 2.5 years later, and she's opened a school.
I have 5 university degree from United Kingdom, University of Leicester, Cranfield University, you name it. And I chose to be out of my field, out of my comfort zone, and build the first accredited and academic progression and Polytechnic Academy, which provides capacity building education and professional development for the Somali academics and civil servants, as well as vocational and technical skill training for labor-orientated Somalis because of their needs. There are schools in Somalia, there are universities, but there is no accredited institution like ours. What inspires me most is to see somebody that I help them a little bit, somebody that I train, somebody that I teach, that is doing better in life. For example, getting a job or actually either going to further education or creating their own businesses. That actually inspires me most because that is the best thing that I can ever do for somebody else. You can give somebody money. We always send some money back home to Somalia when we are abroad. But that money, they will always spend it. But if you help them to educate them, if you help them to train them, that will leave a big impact because they will find a job for themselves and make a living from there. So I started Hano Academy back in 2011. I actually moved back 2015. When I came back in Mogadishu, I had, the idea was on paper. And when I tried to share with a lot of people, majority of the people actually think that I was a crazy woman. You know, nobody will ever thought that this could come to a reality. I never get anybody like financial help per se from anybody other than close friends and my mom. And that I am forever grateful. People don't realize the power that they have unless they take the action. So what I will tell people like me, people like you who are watching us, always follow your heart, follow your passion. It will be difficult. I will never say that it is easy, and I will never say that it is too difficult. Everything is doable. There will always be a road bump, but you have to pick yourself up and say, okay, God, what are you teaching me? What is the lesson I have to learn through these challenges? And then start the next chapter. Because if you let your dream die, that is a part of you dying.
Integration TV, brought to you by Turkish Airlines. 33 countries, 51 cities in Africa. Widen your world.
Muqdisho kama dhoofo, dareen miray laabta, midaan arkay maanta ayaan maylaawa, mid kale uma quuro. Ma dhaafo, ma dhaafo, Muqdisho kama dhoofo, dareen miray laabta, midaan arkay maanta ayaan maylaawo, mid kale uma quuro.
Marka waxaan rabaa in aan dib idin xasuusiyo Mo Farax. Mo Farax waa shakhsi Soomaali ah, waana wiil orodyahan ah. Wuxuu waddanka ka tegey asagoo 8 jir ah.
92-dii ayuu waddan ka tegey. Waxa uu tegey Britain, waddanka Ingiriiska. Marka waxaa u suurta gashay 92-dii in Mo Faarax uu tego England. Meeshaas ayuu wuxuu ka bilaabay gey socodkiisa horumarineed. Meeshaas ayuu ka bilaabay safarkiisii ahaa in uu noqdo guulayste, safarkiisii ahaa in uu nolosha wax ka bedelo, safarkiisii ahaa in uu nolosha macno u sameeyo, safarkiisii ahaa in uu soo bandhigo Mo Faaraxa dhabta ah uu asaga yahay, marka laga tago sida ay dadku u arkaan. Mo Faarax waa qof orodyahan ah. Waxaa la sheegaa Mo Faarax maalintii inuu ordo 30 kilometer. Imagine adiga hadda daawanaya Integration TV, qof maalin walba sameynaya training ah ama orod ama tababar ah 30 kilometer. Taas ayaa celcelis ahaan waxay dhan tahay in isbuucii uu sameeyo 250 kilomitir ka badan, wax u dhigmo ama ka badan. Marka Mo Faarax isbeddelkaas uu sameeyey ama aragtidaas cusub oo la imaaday ama hibooyinkaas iyo hal abuurkaas uu soo bandhigay oo adduunyada uu kaga yaabsaday ayaa waxay u suurtogelisay in uu noqdo Mo Faarax maanta aan garanayno, balse uusan noqonin Mo Faaraxii horeeto. Marka adiga hadda in aad noqotid Cabdiga hadda cabdigii hore ee dadka garanayaan oo aad ku bedeshid Cabdi cusub ee dadka gartaan, oo aad la timaada aragti cusub, oo aad la timaada hal abuur cusub, taas waxay ku xiran tahay adiga shakhsiyaddaada kugu xiran tahay. Kuma xirno hebel, kuma xirno dhaqaalaha aa haysatid, kuma xirno cimiladaa ku nooshahay, kuma xirno qaabka u nooshahay, kuma xirno aabbaha iyo dadkaaga iyo hibooyinka iyo statuska iyo sumcooyin sumcadaha iyo darajooyinka ay hayaan, balse waxay ku xiran tahay habka adiga isku bedeshid. Waxay ku xiran tahay sida adiga caqligaada iyo maskaxdaada uga faa'iidaystid. Waxay ku xiran tahay sida aa u aamintid noloshaada iyo nafsadaada in adiga keligaa isbeddel nafeed aa ku sameyn kartid, balse qof kale oo dunida ku nool inta uu ku yimaado inuusan isbeddel nafeed kuu sameynaynin. Marka intaas aa aamintid ayaa waxaa ku tallaabsan kartaa wadday iskuday ah, taas oo ku horseedaysa inaad guulaysatid. Marka waxaan rabaa Mo Faarax xikmadihiisa laga soo guriyo waxaa ka mid ah inuu dhahay: "Waxaan leeyahay laba lugood oo aad iyo aad u yaryar. Marka labadan lugood ee aadka u yaryar aan leeyahay ayaan ka faa'iidaystay. Markii aan ka faa'iidaystay labadii lugood ee yaryaraa, waxaa i suurto gashay in deegaankii aan ku noolahay inaan bedelo, in gobolkii aan ku noolahay inaan bedelo, in waddankii aan ku noolahay inaan bedelo. Next to then wonder life change. Markaas kadibna adduunyada afrin u diro oo magacayga aan ku qoro meel walbo, deegaan walbo adduunyada ka tirsan." Marka waxaan ka baranaynaa qisada Mo Faarax in markii horeeto nafsadiisa uu bedelay, oo la yimaaday kalsooni, oo la yimaada fikrad iyo hal abuur fiican. Markaas kadibna uu soo bandhigay hibooyinka iyo darajooyinka Ilaahay uu siiyey, asagoo gartay inuu ku fiican yahay inuu ordo, asagoo gartay inuu ku fiican yahay marathoniska inuu sameeyo, meeshaasna uu ka dhigo wacdaro. Okay, marka waxaa adigana lagaaga baahan yahay in Mo Faarax aad ka baratid afar qodob. Afarta qodob waxay tahay in Mo Faarax aad ka baratid sida nafsadiisa uu bedelay, nafsadaada inaa u bedeshid. In Mo Faarax aad ka baratid sida uu u garwaaqsaday in hal abuurkiisa uu yahay inuu ordo, uu u gartay awoodaha Ilaahay uu siiyey in adigana u garatid. Markaas kadibna aad la timaadid hibooyinka iyo hal abuurka Ilaahay uu ku siiyey aad kaga duwan tahay dadka. Marka aad la timaadid in aad ku samaysid hirgelin oo aad hirgelisid oo banaanka aad keentid. Marka waxaan rabaa in aan kugula dardaarmo in aad la timaadid kalsooni nafeed, in aad la timaadid hal abuur shakhsiyad ahaaneed, in aad aamintid nafsadaada, in aad aamintid sida aa u nooshahay, in aad aamintid qaabka aa u nooshahay, in aad aamintid meesha aa ku nooshahay. Okay, marka aa aamintid sida aa u nooshahay, marka aa aamintid qaabka aa u nooshahay, marka aa aamintid deegaanka aa ku nooshahay, taas ayaa waxay ku suurtagelinaysaa in aad la timaadid kalsooni nafeed. Kalsoonidaas ayaa waxay gogolxaar u noqonaysaa in aad noqotid qof guulaysta ah. Sababtu waxay tahay waxaa ku kalsoonaatay nafsadaada, waxaa ku kalsoonaatay awooddaada, waxaa ku kalsoonaatay caqligaada, waxaa ku kalsoonaatay darajooyinka iyo hibooyinka iyo Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa soo bandhigtay hal abuurkii sida saxda ah u lahayd. Marka waxaa noqonaysaa qof guulaysanayo. Integration TV, guul.
Thanks for watching this episode of Integration TV in Somalia. Don't forget to subscribe below and support our work as we continue to travel and meet inspiring Somalis. This is Integration TV, connecting you to Somalia.